Waxaan rabnaa doodda inaan qaybinno dadka, maadaama afka la qabtay, annagu inaan afka fasaxnaan doonaynaa maskaxda kala duwan, labka iyo dhadiga sharafta leh Soomaaliyeed, in ma arkaysa macnihii aan soo dhoweyno. Dhammaan inta ina soo wacday waanu ku celin doonnaa, janis baan siin doonnaa. Cabdisalaam baan arkaa, waxaan arkaa ma arkaysa macnihii Yuusuf Wadaniyaan arkaa, ma arkaysa macnihii maamada lugaysa ama maama Shifa waan arkaa. Dadkaasoo dhan waa soo qaban doonnaa iyo dadka kale ee soo wactamay sida safka uu yahay, alxaq liman sabaq, macnihii dadka ina soo wacay siday koolasha u kala horreeyaan ayaan ugu celin doonnaa si aan u keeni karno codkooda istuudiyaha, idinkoo guryihiinni joogana ama dukaamadiinni ama goobihiinni ganacsiga aad uga faa'iidaysataan nimcada hurudda maskaxdooda. Ma arkayse Soomaalida muwaadiniinta mucaarad iyo muxaafidbana ma arkayse waa la soo dhoweynaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, walaal kale ayaanu ku celin doonaa telefoonka, kaasoo ma arkayse macnihii stuudiyaha si toosa usoo wacay oo hadda aan ku celinay hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed galabta sooma cararin, caawana ma soo cararin, maantay aroortii ayuu ka soo cararay markii hubiyayaal meel uu joogo lagu ag dhuftay, iyadoo masaajidka Cali Guduudna rasaastu ay ka socoto. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo uu soo cararay uu cagaha wax ka soo dayay ayuu haddana damcay in taliya Odowaa iyo saraakiisha uu ku khasbo in habeennimadan ciidamadu ay u guureeyaan oo ay galaan ma arkaysa masaajidka Cali Guduud oo la garanayo shabaabka inay joogaan. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Live baa tahay, idaacadda kusoo dhowow, dad baa ku dhegaysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya furinta dagaalka shalayuu tegay uuna ka soo cararay, maxaa kaaga baxaya adiga? Hello, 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 hello. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa ma arkayse waa uu ka go'ay telefoonka ama waan u cudur daaraynaa, cillad baa qabsatay. Balse laakiin haddana dhegaystayaasha siday u kala horeeyaan ayaan jaanis u siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihi dad fara badan baa soo wactamay haddii ma arkayse ay doonayaan, laakiin annaga waajibkeennaan gudanaynaa oo waxa weeye qofkii waa ku celinaynaa, jaanis aan u siinaynaa biidni illahi baari. Walaalkaa isagaa ma arkayse ma jawaabayo, haddana walaalka kale ee ma arkayse xaqa u yeeshay ayaanu kusoo dhawaynaynaa stuudiyaha. Ma arkayse stuudiyaha ma arkayse inta uu furan yahay doodda waa ay shaqaynaysaa oo qof walba macnihii ra'yigiisa wuu dhiiban karaa. Nama eedi doonaan dadku, nama dhihi doonaan dad gaara ayaad macallinow ka qabataa ama aad ku celisaa. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaad joogtaa Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya furintuu ka soo cararay, shalaynu tegay furinta, maxaa ku dari lahayd?
Saaxiib, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, soo dhowow.
Waxaan ku darahayaa madaxweynuhu inuu iscasilo oo iska dhiibo shaqada. Kuma fiicnee, qabiilkiisna waa ceebeeyaa, isna waa isceebeeyaa, walba ceebeysnaa. Marka ummadda inta hadhay inuu cayniyo oo shaqadan iska casilo baan soo jeedin lahaa.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya weli tuutii u xiray, waa dagaalamayaa buu leeyahy, dalkana waan badbaadinayaa. Sideeba marka uu isu casili karaa?
Waxba badbaadinu mahaya, waa sii luminayaa. Diyaaraduu la yimid, waxbaan qaban hayaa buu yidhi. Ninka alla ciidamadiina inta meesha cidlada arag ku baaba'shay, macawisley hadba la shirhayo ku haya wallaahi kaalaya ceeb qariyo. Macawisleydiina ay argagixisan tahay gebigeediiba oo aan kala soconayn. Waxa weeye dadkiisu lugoynin, dadkiisu lugoynin.
Waay, laakiin diyaaradaha hadduu dalbaday, ciidanka maanta la laynayo maxay diyaaradaha u kici waayeen? Maxaa qabsaday diyaaradaha?
Oo diyaaradaha muxuu ugu sahmin waaye ciidanka soo socda u ogaan waayo sirdoonkiisii meeyi asaga?
Waa su'aal.
Saaxiib, ciidan aan sirdoon lahayn, ciidan aan sahan lahayn, waxa weeye saaxiib, meeshaan dowladnimo kama jidho, cambaareyn baa ka socota iyo dowlad la'aan. Saaxiib, ninkaan ha iska casilo shaqada, ma wadi kara shaqada. Keligay baa wax walba wadaya, keligay baa wax walba wadaya, keligay baa wax aawo wasiiradii meeye, aawo taliyihii ciidamada, aawo dowladdii, keligiisaa dowladdii.
Waay, sidaas oo ay tahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dooday in dagaalka Puntland ka socda buuraha Calmiskaad iyo Calmadow inuu isagu hogaamiyo, walow laga diiday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo dagaalka Mayland ee ka dhanka argagixisada ah.
Sideed u aragtaa middaasi?
Hamiinkii la doortay caawa inta ka dhexle jifadiisa keliyuu dagaalka la dhex fadhiyey, meel kalena uma dhaqaaqin. Meel kale kasta uu tago waa saas u ceebayn lahaa. Muxuu hogaamiyaa horta? Qabiilkiisaa ka saara marka hore argagixisada oo ha nadiifiyo.
Waay, milatarigii Soomaaliya lama hayo. Maxaa sababay in balays iyo asluub dagaal la geliyo?
Waxaa geliyey intii kale u dhameeyey oo Al-Shabaab ku dhameeyey.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa macnihii ma kula tahay inuu Shabaab ka adkaan karo? Qaabka qabiil iyo macawisley uu abaabulay uu kaga adkaan karo?
Maya, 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 weligiis ka adkaan karin. Ummad kale inay timaado maahane, kama adkaan karo asaga iyo nimanka uu ka dhashay midna.
Waay, laakiin doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa buu yidhi maantay, isagoo ka soo cararay furinta dagaalka. Bisha Juun wuxuu leeyahay degmooyinka Soomaaliya doorasho ayaanu ka qabanaynaa oo qof iyo cod ah. Haddii madaxweynihii uu ka soo cararay, ma arkayse macnihii Cadalle, masaajidka Cali Guduudna Shabaab ay maanta qabsadeen, doorasho qof iyo cod ah ma ka qaban karaa marka degmooyinkaasi?
Al-Shabaab buu malaha u qabanhayaa, cid kale u qaban maayo. Wuxuu u qabanayaa waa Al-Shabaab iyo meesha gobollada ay haystaan iyo degmooyinka ay haystaan.
Marka waxaa leedahay suuragal maantaas.
Al-Shabaab buu u qabanaya, meel kaleeto oo uu gacanta ku hayo oo ma jiraane, Al-Shabaab buu malaha u qabanaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maxaa ku kalifaya in macawisley oo qabiil ah isagoo qaran sheeganaya inuu dagaal geliyo, ciidankii qarankana uu ka boodo? Danta ku kalifi kartaa maxay tahay?
Ciidankii qarashka lagu howlgelin lahaa iyo raashinkoodii iyo dawadoodii iyo dhakhtarkoodii wuu cunay, horay buu u cunay. Waxa weeye kuwaan wuxuu rabaa bilaashka ah milatariga ugu shaqaynhayo intuu xog ku joogo, ma garad.
Waay, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen in Shabaabka aanu la diriri jirin Xasan taageerayaashiisii, balse laakiin Xasan uu geesi yahay ku dhiiraday inuu Shabaabka la dagaalamo, tuuto intuu xidho furinta uu isgeeyo. Maxaad ka leedahay?
Farmaajo ciidan buu u dhisay oo u qalabeeyey oo muuqday oo waxay ishu arkaysaa eligtu goysaaye. Aaway ciidankii Farmaajo dhisay? Aaway kuwaas uu kabacdi dhisay? Xagee buu geeyey? Kuwii Badbaado Qaran oo uu watay waagii xagee buu geeyey? Lama hayo.
Waay, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si furan wuxuu u yidhi hadda ka hor, hal guuto oo toos u dagaalanta maanta dalka ma lahan, cadow ayaana ku hareeraysan. Warkaasi ma moodaa inuu run yahay oo uu soo baxay mar haddii masaajidka Cali Guduud booliis iyo asluub loo diray, maantana lasoo raamsaday oo lagu tukaday?
Waa runtiis. Taladaana hadduu dhex dhigo dadka oo ugu yeero musharaxiinta oo dowlgoboleedyada u yeero oo xagga dagaalka laga heshiiyo, xagga doorashada uu hankaas ka dhigo, ilbirsaa dalka la qabanaya, ma garan, oo loo soo wada jeesanaya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnii intaanoo dhibaato ah waa maxay sababtuu u maraayay kula tahay? Waa 70 sano jir qiyaastii, macnihii la rabay inuu legacy uu ka tago oo macnihii jiilka soo socda ee Soomaaliyeed inuu wax u reeba la rabay. Marka maxaa ku kalifaya madaxweynaha in uu ajnabigana aad ugu jilicsanaado, isla markaasna ciidamada uu baabi'iyo, xarumaha dowladda uu xaraasho? Danta ugu jirtaa maxay tahay bay kula tahay?
Hadda caawa wuxuu yidhi baa layidhi Etoobiya ciidan dooranaya, ciidan dambe oo Soomaaliya jooga baa isku hadlayn maayo.
10,000 oo ciidan uu rabaa inuu soo baryo hadda, berriyuu rabaa inuu aado.
Ahay, cid kale uma socdo, halkaas u socdaa, cid kale isku hadlayn maayo.
Waay, 10,000 haddii lasoo siiyo marka xaggee buu ka dagaalgelin doonaa? Ma Hawiyiisuu u wadan doonaa mise Soomaaliya oo dhan uu ku xoreynaya?
Maya, jifadiisu ku xoreynaya. Meel kale Al-Shabaab kama jiro, meel kale dhib kale kama jiro. Dadka Al-Shabaab waa ka adkaaday. Xaggaas iyo haddii may kuure Baydhabo waa ka adkaatay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Madoobe haddii la yidhaha isxoree, waa isxoreynaya. Puntland waa isxoreysay. Waa qabiilku ka dhashay oo Hawiye waxa ceebaysan oo gabdhahooda aan la guursanayn oo sharaftii ka dhacday oo Soomaaliya madaxweyne dambe iyo dowlad dambe midna aysan dooranayn.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay nafta ma arkaysa waa in la huraa, dagaalka jiidda ka soo noqon mayno. Baskooladna wuu xidhay, ulna wuu qaatay. Baskoolad marka ma ku xorayn karaa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon Soomaali weyn wadan?
Taangiyaal haddii la siiyo iyo deerada, wallahi kuma xoreyn karaan.
Waayahay, Laakiin madaxweynihii baskoolada xidhnaa uu soo cararay marka laba hoobiye meel uu u dhow yahay lagu dhuftay saakay. Shalayna wuxuu dadka u sheegayay cabsida dhaafa, wasiirada iyo agaasimayaasha oo dhan, dowladda oo dhan baa soo guuraysa, safka horaan gelaynaa. Muxuu u soo cararay?
Nimanka laba meelood bay ka soo galeen masaajid Cali Guduud, qabiilkiisii iyo jabhaddii baa ka baxday meesha. Nimanka ciidankaa loola tego shanta ah oo miduu dhaawac yahayna waa jifadiisa, waa Abgaal. Nimankuna say soo socdeen qaraxii koowaad gaarigii rasaas ah oo ciidanku haystay bay ku dhufteen. Yaa u sheegay meeshu ku jira gaarigu?
Marka madaxweynaha waxaa leedahay macnihii ma dalka inuu badbaadiyo u soo cararay maantay mise naftiisii iyo lafihiisuu la soo cararay? Maxay kula tahay?
Lafihiisuu la soo cararay, nimankana wuu ugu talagalay. Waxaan waa boors qorise, nimankaasuu ugu talagalay dalka inay qabsadaan niyow.
Waxaa leedahay marka Shabaab uu doonayaaba inuu dalka u dhiibo si isaga dabadii qof kale aan u maamulin Soomaaliya qarannimadeeda.
Waaba ujeedaaye, waa kaba ku tukaday ninka meesha qabsado ka khudbaynayaaye, waana isku jife.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin xaq u yeeshay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inuu ka hadlo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Macalin Aadan Ingiriis, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Baarlamaanka Qaranka. Wakti haddaad u hesho ama jaanis aad u hesho, waad soo gudbi kartaa. Waa suldaankii maaragtay Karanle ee Muqdisho, magaciisana aan rabin in la ogaado. Dalka iyo dadka saa ugu shaqaynayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Kaalin weyna dalka dadkaba u haysaa. Gabaygana wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Baarlamaanka qarankow, dalkii waad burburiseene, bisha 15-keedii baad bahalla keenteene, baddi iyo berrigii bay gateen badi ahaantoodii, idinkuna barkiinaad cunteen badi ahaantiin, biilkiina yaad eegataan iyo beerin lacageed, booraan ayaad noo qodeen iyo boholo shaydaan. Baarlamaanadii hore waxbaa baaqi u ahaaye, idinkuse bad baad nagu rideen baaxad soore ah. Burburintii shisheeyaha ayaad sii bulbuliseen, shacabkii bilnaa oo dhan baad baaba' geliseen, baydadkoodii oo buushabaad sii burburiseen, wax baktiyey sidiisii ayaad bohol ku tuurteen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, nacam, meesha aad ka burburiseen iyaguba ma lahaynoo boobay ku yimideen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, beesadaad ka bixiseen haddaan baanka lagu tuurin, misna jeebka laga buuxsadaa waa ba iyo hoogi. Kuwii beese weyn haysta way wada baqaayaane, markaad beegsateen bay haddeer wada baqooleen. Beldaankii shisheeyaha ayay buuxinahayaan, idinkuna sidii bahal wax cunaa daba baqoosheen. Baarlamaanka horarkow, haddaan gees walbaba booqday, haddaan buugagtiinnii dhammaan baal walbaba fiirshay, ba iyo hoog, boob iyo dhac baa iiga soo baxay. Badda Saylac, buuraha Sanaag, baranta meesheeda, Boorama, Burciyo Howd, ilaa tan iyo Baargaal, Burtinliya, beldaankeenna Mudug, beledka Tawfiiqa, Boosaaso, Deeqiyo intii badaha heelkooda, Gulguduud, Galguduud bu'deedii ilaa beledka Ceelbuur, Beled Weyne, buuraha Jigjiga, tan iyo Beerxaano, Galhareeri baashiisa ilaa beledka Ceeldheer, Xaradheere baashiisa ilaa Baalcad iyo Jowhar, barta Xamara, baallaha markood, beledka Caanoole, caasimad Baraawiyo intii bel Jujuumada, buundada Afgooyiyo intii webiga baashiisa, Baay iyo Bakool iyo intii Geda ku beegneed, Bu'aale iyo Saakow ilaa beled Kismaayood, bulshadii halkaa tiil ayaad boob ku kiciseen, colaad baad ku soo biiriseen beladadoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii. Baabi'inta shacabkaad intaa boog u sidataan. Xasan beegsigiisii ayaad cod ugu baaqdeen, isagoo dalkii boobayaad baga lahaydeen. Baarlamaanka labadiisa aqal buruta weeyaane, waa kuwa ba iyo hoog wadoon biidna garanayn. Wixii aan baryaa Eebbahay way bogsiin jiraye, habaar baaxad weyn baan Rabbow soo bandhigayaaye, baryahayga Eebbow ajiib bixisa weeyaan. Baarlamaanka horarkow, Ilaah bixisadiis waaya, Kuwa naarta lagu biiriyaad baha wadaagtaan. Buruufyada aad naga gasheen Ilaah idinku baasee. Bambada iyo qaraxyada kuwii nagu bashaaqayay, dhagaxyo baaxad weyn baad gasheenoo kaga badbaadeen. Ilaaheenna baariga ah baa boqoraho weyne, baabuurta qaraxyaa Ilaah idinku soo beg. Ha badbaadinoo ba'a oo Ilaah bixisadiis waaya. Baarka iyo wadnaha beela boggaa laga adeegtaa. Cudurro baaxad weyn ee bahay buro idiinsii. Booraamadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg. Isbitaallada aad booqataan baanan kari waaya. Qoysaskaad bannaanka geysateenna ba iyo hoog qaade. Hal buka iyo hal baabuur diloon baanan karin qaada. Boholyow Ilaah idinku tuur iyo boholo saysaaban. Baasaboor shisheeyaha ayaad kurtiin bog u sidataane. Ciidankaad burburiseen baaqigood Ilaah idinku soo beeg. Bamba qaraxda, baasuuko iyo shilkaha idinku soo beege. Beldaankeenna Ilaah idinka saar oo buuro kala aada. Booraan Ilaah idinku aas iyo boholo saysaaban. Dibna how bacleelina, dalkan waad burburiseene. Aamiin. Macallin Jaanis, haddaad hesho gabagaa soo gudbi. Waa mahadsanta.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale.